Dhimasho iyo dhaawac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Timoweyne, oo ka warramay guddidan ay maanta deegaankaasi u direen.
Waxaan ogeysiinayaa waftigii Ceel Weyne u direynay wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xorreyna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu waftiga hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huruuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shire Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Hamdi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Suleymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Dayib Xasan Axmed, Khadar Xuseen Sahal, Axmed Cali Aadan, Cabdicasiis Gaaxnuud, Cali Siciid Cali, Cabdixakiim Cumar. Waa sideeddaa xubnood. Boorame: Cabdirasaaq Haybe, Axmed Maxamed Cabdi, Cawil Cusmaan Gawiil, Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, Jirde Siciid Maxamed, Xuseen Badan Xoosh, Mamduux Sheekh Cusmaan, Maxamuud Xareed Rooble. Waa afartaa xubnood weeyaan. Liisasku iyagoo daabacana maalinta aad baxaysaan baan siinaynaa. Wafti kastaba waxaa loogu dhiibayaa liiska guddoomiyahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Kala baxaynay ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba, wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho. Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaho.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.